Wallahi inaanaan nabad qaadan oo bilaahi qaadan oo tallaahi qaadan. Adig xabajoojinta bilaa shuruud ah. Annaga Maxamuud Xaamud baana la yidhaahdaa. Colaad bilaa shuruudaan nahayna. Haddii la yidhaahdo maxay tahay shantii nin baa lasoo noolaynayaayoo hadda neef lagu dib loogu afuufaya. Cadda gudow isu fiirso, waad iska hadashay. Nabad ma qaadanayno. Haddii qur'aan la akhriyo inaanaan nabad qaadanayno, dagaal baanu ku xignaa. Lixda shantayadii nin iminka horta.
Ceerigaabo adkaatay. Shirar ilaa shalay socday ilaa maantaydan aan idinla hadlayo waa ay fashilmeen, waana lagu kala kacay. Wuxuuna ka fashilmay dhanka jufida Habaryoonis ee halkaasi isla haysiisay ee deggan. Jufidan dadka shirka ku matalayo ayaa waxay yihiin dad u shaqaynayo Muuse Biixi. Halkaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee shirarka ciidamadii ugu badnaa ee beesha Harti, gaar ahaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada beelaha Warsangeliih oo soo gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli ciidankii ugu badnaa ee SNM-na iyagana ka tegay saldhigyo ay ku lahaayeen Ceel Afweyn, iyaguna gaareen Ceerigaabo. Xaaladda oo weji dagaal yeelatay iyo shirarkii oo waxba ka soo bixi waayeen, hanjabaadaha ay dirayaan reerka Habaryoonis oo uu ka dhex hadlaya Muuse ee ku sugan gudaha Ceerigaabo ayaan iyadana halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa ii raaci doona qodob qolyo fulayo ah oo dadkii Ceerigaabo la deganaa ee Habaryoonis saas u hanjabayaan, nabad iyo cimaamad quruntay la ordayo, ku soo ordeen gobolka Mudug oo ay Mudug caasha geliyeen oo ay leeyihiin Mudug nabad baad la rabtaan, Mudug nabad baad la rabtaan, Ceerigaabana mataqaanayay waxaad rabtaan inaad nabadeeda bahalkiyeysaan. Waa qolyihii Shinabaahna hor ordayey ee Hargeysa ka soo shaqeeyey, xilligaanna u adeegayo mataqaanayay iyaga. Ayaan iyadana rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Ceerigaabo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan maantay waxyaabo badan u iftiimiyo. Muuqaalkan iga sii shargareeya, dhammaantiin laygareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad ba mahadsantiin. Intaan u gudbin qoryihii ciidamada quruntay la ordayey, sidaan ayaa loogu jawaabay. Iska daa rage, haweenkii ayaasaan leh.
Wallahi inaanaan nabad qaadan oo bilaahi qaadan oo tallaahi qaadan. Adig xabajoojinta bilaa shuruud ah. Annaga Maxamuud Xaamud baana la yidhaahdaa. Colaad bilaa shuruudaan nahayna. Haddii la yidhaahdo maxay tahay shantii nin baa lasoo noolaynayaayoo hadda neef lagu dib loogu afuufaya. Cadda gudow isu fiirso, waad iska hadashay. Nabad ma qaadanayno. Haddii qur'aan la akhriyo inaanaan nabad qaadanayno, dagaal baanu ku xignaa. Lixda shantayadii nin iminka horta annaga sideedaba rag dad lagu soo degdego annagu ma nihin. Maxamuud Xaamud baana la yidhahdaa. Lix nin shan nin baa nalaga dilay, lix baa la dilay, laba baraabukos baa nalaga qabsaday, laba waaraad baanu haysanaa. Raggaa horta annagoo sidaa u kala joogna misna inaanaan nabad qaadanayn baanu kuu sheegnay. Ha ku talinin waxaanad war ka hayn iyo wacaal cadad gudow, ha ka talinin. Annagu Muuse isyadii taleefanka Geelle lagala soo hadlay ee la yidhi waa Geello dhaawac maan hee qaada, ee aan xabadda sidan, ee aan qoriga sidan, ee dhishiikaha lala dhacay, wallaahi inaanaan nabad ka qaadan oo bilaahi ka qaadan oo tallaahi ka qaadan. Nabadda aad saxeexday iyo taad ka hadasheen guddida Garxajisow idinkaa ka hadlay dawaatiina baana la yidhaahdaa. Ninkana yaqaanaana naguma soo degdego. Naalaye Axmedna waana yaqaanaa, Naalaye Axmedna waana yaqaanaa. Hadda waanu kala joognaa, ciyaartuna waa bilow. Hadda bareejo annaga weliba ma annagaa sarrayna, waa bilow, waa sida ay u bilaabeen garoonka iskeena iyo gobolka macasalaam.
Aad iyo aad isbedelaa dhici doono, waa lama huraan weeye taas. Ama geed ku gabbo ama futo ku gabbo, hortayd qolyaha nabadda la ordayo waxba kama bedeli karaan Ceerigaabo, mana matalaan shacabka. Saasaa loogu jawaabay shirarkii. Markay shirarkii dhacay, beesha Harti ee magaalada Ceerigaabo degan way tageen meesha, odayaal baa tegay. Waxay dhaheen war niman yahow, annagu 30 iyo dhowr sano baad magaalada maamulkeeda hayseen oo laydinku wareejiyey, annaguna canshuur bixiyayaal aan ahayn, wax walba idinku dulqaadanay, idinku dulqaadan mayno in maalin walba dadkayagii madaxa lagu shishbarto, carruurtayada jeeda lala dhaco, afartan afartan inta loo kaxaysa 18-ka May, hadhowna lacag lagu soo daayo madax furasho ah. Yeeli mayna walaalayaalow, meeshiina jooga, annaguna meeshiinaan joogayna. Waxaa arrintaasi diiday nimankii Muuse Biixi gadaal ka taagnaa ee Habar Yoonis ayaa diiday, iyagoo dhaheen gar iyo gardarraba halkani waa Somaliland, haddaad joogaysaana jooga, haddii kalena ka guura. Halkaasi xaaladdu maraysaa. Shirarkiina waa fashilmeen, waana lagu kala kacay. Hanjabaadihii aad arkayseen islaantii yareed ay diraysay tabtaas oo kale ayayna wadaan. Markii halkaasi joogto, horta isbeddel waa lama huraan. Haddii kuna kufrinayso kuna muslimayso, nabadda aad la ordaysaan, suldaamada aad sheegaysaan, waxa aad rabtaan intaad doorashadaas ku guulaysanaysaan inaad sheeko nabadoo been abuura aad jishaan, laakiinse waa laydin fahamsan yahay. Dadka aaminsan inay nabad ka jirtay Ceerigaabana ee Soomaaliyeedna ee war colaadda maxaa loo horinayaa? Walaalayaalow, nabadda Ceerigaaba aad leedihiin way ka jirtaa, waa midda Jilib ka jirta. Jilib hadda ma dagaal baa ka dhaca? Yaa haysta? Niman afduub ah, calankee uga taagan? Calan madow. Nabaddu horta Ceerigaabo ka jirto waa midda Jilib ka jirto. Jilib magaalada la yidhaahdo ee ku taalla Jubbooyinka tan ka jirto kale way Ceerigaabo tan ka jirta. Calanka Soomaaliya lagama ogola, calan maamul goboleed lagama ogola. Halkaas calan ee kuwaasna madow kuwaana gaduudan bes baa ka taagan. Xilliga ay rabaan bay wax ku digalaan sida kuwaas. Adigu Muuse Biixina waa Calidheerahaas camal ma sii ahaanaysa. Markii dowladda Soomaaliya maanta Calidheere Jilib ma ku wada noolaan karaan? Intay Calidheere iyo soo hor fadhiistaan, daantaada maamulaan, daantayda maamulaan, ma yeelaya Calidheere? Ma uu yeelayo. Iyaguna waa tabtaas oo kale, tabtaas oo kale weeye. Nabadda la sheegayana waa midda Jilib ka jirta wey. Taasina nabad ma aan, waad ogtihiin. Marka waxaan leeyahay magaaladan waa lagu kala calaf qaadaya, ama ha fogaato ama ha dhowaato. Taas jidiinkaas gashada, sidaad u hadlaysaan baa la idinla hadlayaa. Ninkii aad ka xaniya badan tihiinna waa la arki doonaa. Markay halkaasi joogto saaxiibayaal, intaas waynu isla fahnay. Shirarkii waa ay fashilmeen, ciidamadii ugu badnaa waa laysku kala gurmaday. Nabad iyo nabad bowd dheer soo kuwiinaan tuurnay, annaguna waan ku turnay. Waayo nabadda awalba meesha ka jirtay waxay ahayd middaas Calidheere uu Jilib canshuurta uga guranayo oo mataqaana dadkaas ay lahaystayaal yihiin, waa tabtaasoo kale ahayd. Adigu tusaalaha ugu fudud aan ku siiyey waa nabadda Jilib ka jirta wey, tan Ceerigaabo ka jirto. Xaqiiqada in lala kala gabado ma ahan. Dadka joogana waa dadka Jilib joogoo kale. Aad iyo aad hadday baasha meel fiican baad ila fahamtay. Ciidamadii ugu badnaa baa isku kala gurmaday, iyaguna waa keeneen ciidamo, kuwaana waa keeneen hartigu. Magaaladana nabad haddii aad rabtaan, walaalayaalow, meeshiina jooga. Intaasaa laysku haya, wax kaloo laysku haya ma jiraan. Qofkii gardarre ku socda qofna isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, harti ma qaadayo. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ninka 30-kaa sana dadka u rabiinaysnaayeen ee maalin walba dadka leynayay ee shaamuug la dhacay baa qaadayo. Wabilaahi towfiiq. Taas halkaasaan uga tegaya. Waxaa kuu soo hartay qolyo shinabaahana wato oo Hargeysa ka soo shaqeeyey baa waxay ku soo ordeen majeerteenow, mataqaanaayo Gaalkacyaba nabad baad la rabtaane, maxaad Ceerigaaba kula rabtaa? Waxaa jira qoraal aan ku qoray bogeyga gaarka ee Facebook, isbarbardhig baan ku samey. Kow, waxaan idhi Gaalkacyo Hawiyaha iyo Daaroodka degan 1991-dii ayuu dagaal dhex maray. Wixii dhacay waa la ogaa, ka sheekayn mayo. Waxyaala laga soo tegay inaan ku laabto ma rabo. Heshiis baa dhacay 93-dii. Ciidamadii SSDF day waxay joogeen Hiblo iyo Wargaro. Madaxdii xilligaas SDF hogaaminaysa waxay ogaadeen deegaan qof leeyahay taako ka mid a inaan laga barakicin karin lana sii haysan karin, sida kasta oo kale ay tahay. Taasi waxay keentay in heshiis ay kusoo degaan magaalada. Nimanka Hawiye iyo Daaroodka degan Mudug waxaa mideeya calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mideeya. Calan Al-Shabaabna kama taagna Gaalkacyo, calan gooni iyo goosina kama taagno, calanka Soomaaliya mideeyo. Saraakiisha dagaalkii sokeeye hogaaminaysa 91-dii waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Wuxuu ahaa taliyihii booliska xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, wuxuuna ka dagaalamayay Bandiiradley isagoo Gaalkacyo difaacaya. Maxaakiimtii oo qabiil kasta leh oo weliba nimankan Habargidir u badnaaya, weliba Cayr jifada la dhaho u badnayd, buu ka difaacayay Gaalkacyo. Horta qadiyadda halkaasi taalla waa middaas wey. Wuxuuna ahaa taliyihii booliska dowladda Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista. Aad iyo aad si fiican baad ii fahantay. Magaalada Gaalkacyo iyadoo Hawiye iyo Daarood ay Soomaali yihiin oo calanka Soomaaliya laga ogol yahay, sidaasoo ay tahayna laba maamul baa ka jiro, nin walba deegaankiisu jooga. Gaalkacyo waa afar xaafadood, saddex xaafadood waxaa degan beesha Daarood, halka xaafadda wada jirna waxaa degan beesha Hawiye. Maamulkooda Galmudug ayayna xaafadoodaas ku haystaan, cidna sanka kagama tolin Puntland, iyagoo weliba Soomaaliya ah.
Dad wax kasta ka dhexeeya weeye. Taliyaha ciidanka isku dhafka ee gobolka Mudug wuxuu ka soo jeedaa Puntland, kii horena wuxuu ahaa Galmudug. Horta dadka saas wax u wada leh weeye dadka reer Gaalkacyo aysan barbar dhigayaan. Ceerigaabaa kuu soo hartay, hal maamul oo gooniyo goosadaa ka taliya. Hartiga meesha jooga xilliga la rabaa lala baxa oo jeeda lala dhaca. Canshuur bixiyayaal weeye. Nabadda magaaladu hal dhinac bay ka go'daa, hal dhinac bay nabadda iyo colaadda magaaladu ka go'daa. Marka ninka Mudug ku ordayo wuxuu markaasi nafis ka raadinayaa. Warwalaalow, taladaada daantaada u tasho buu isagoo ka baqayo oo nimankan iidoor ka baqayo buu Mudug ku ordayaa. Mudug waa meeshaas dadku ay wax wada yeelan karaan, qadiyadda midaysana wax kastoo la isku hayo waa soomaalinimo. Maxaa idinka idan mideeya marka? Nabadan aad leedahay ha laygu xukumeeye Caldheere jilib ku haysto, Muusena uu Ceerigaabo ku haysto ee aad sheegaysid maxay tahay? Maxaa idan mideeyo? Ii sheeg hal mid oo aad qodob oo idan mideeyo sheeg. Ilaa nin hartiyaa tahay, calanka Soomaaliya aad aaminsantay, isaguna waa nin Isaaqa gooni goosidkiisu. Maxaa idan mideeyo? Aniga ninkaa wiye haddaan isdilno iyo haddaan isdaynaba Soomaali baan nahay. Berri haddii cadow kale soo duulana ninka Habargidir ee Gaalkacyo degan isku dhinac, isku ciidan baan nahay, isku meel baan ka duulaynaa, waa israacaynaa innagoo iswadanno. Yaan la dagaalamanay in dhacda yaa waya cayr. Ninkii la oran jiray Sheekh Xasan Daahir Aweys yuu ahaa oo maxaakiimta watay, Sheekh Shariif yuu ahaa, Hawiye maahay miya? Raggii la dagaalamayay yahay soo Habargidir iyo Hawiye maahaynaya. Ninka Isaaqsa berri ma kula duulaa tegaya haddii cadow kale idan soo weeraro? Waa maya. Walow wuxuu kaa iibinayaa Xabashi, ilaa gooniyo goosad weeye, maba yaqaanaa wax Soomaaliya la yidhaahdaba. Sida beesha Sabaroon oo kale deegaankeeda uu Saylac iyo Lughayo u xaraashtay buu berrina ku xaraashanaya Laasqoray iyo Ceerigaabo. Xabashi buu kaa iibinaya. Waa dad qalbiga laga wasay weeye, ducufo ah dadka waxaas ku hadlay. Marna horta doodii isbarbardhig ahayd halkaasaan kusoo kufiyey. Qof dambe oo arrintaas soo qaadan kara ma jiro. Waa intaas wey xaqiiqada. Xaqiiqada Mudug iyo Sanaag taallo waa intaas wey. Gaalkacyo iyo Ceerigaabana waa kuwaas wey. Kulli fiir, ninka Sacad ama Habar Gidir oo Soomaaliya ah baa wuxuu yidhi walaal inta codsi soo dirsadeen Puntland, intay usoo dirsadeen sagaal markii sagaal Puntland la aasaasay baa laga diiday. Maya baa la yidhi, waayo Soomaalida si fiican iskuma aaminin. Ka war waxaad adigu leedahay dhiso. Galmudug buu dhistay nabaday. Adigu maxaad dhisan kartaa? Maamul ma dhisan kartaa? Xaafadaada ma ka talin kartaa? Calanka Khato ma ka dhisan kartaa? Ama calanka Maakhir? Maya, madaxaasaa lagugu dhufanaya. Salmaan baa u dambeeyey. Meyd maxaa ugu dambeeyey? Kan la sii sido Salmaan ku cibaara qaata. Wabilaahi towfiiq saaxiibaya.